Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, ayaa maanta ka warbixiyey hawsha rakibaadda idaacadda weyn ee Radio Hargeysa, taasi oo gebagaba maraysa, isagoo islamarkaana warbixintiisa ku daray arrimo kale oo ku saabsan dhinaca maamulka wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta waxa uu sheegay in hadda soo gabagaboobay wejigii hore ee rakibaadda idaacadda weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa qeybta transmitterka, xilligana lagu guda jiro isku xidhka qeybaha istuudiyayaasha. Wuxuuna agaasimuhu rajo wacan ka muujiyey in hawshaasi kusoo gabagabowdo si dhaqsa ah.
Sidaa wada aragtaan, idaacaddii stagekii labaad maanta wuxuu marayaa gabagabo ama wuu dhammaaday, tijaabadiina way ka baxday. Waxaa noo hadhay stagekii saddexaad oo ah qaybtii stuudiyaha iyo intii clearancegunbaa noo hadhay. Iyadoo taasi jirto oo ay tahay waxaan qarsoomi karin oo qof kasta u muuqda, ayaa haddana maalin kasta dacaaya tifiyada iyo joornaalada laga soo daynaya la leeyahay idaacaddii meel ay jaan iyo cidhib dhigtay lama hayo, taasoo xaqiiqda ka fog, waxay ka faa'iidayaan aanaan garanayn. Marka bulshaweynta Somaliland waxaan u sheegayaa inay idaacaddii gebagabo ku dhowdahay, stagekii ugu dambeeyena ay marayso, dhowaanna insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan ay hawada u geli doonto. Sida idinkaba qof kastoo shacaba muwaadina ay werwer ugu hayso idaacaddu, ayay annaga mas-uuliy ahaan werwer ka daran kan ka idinka idinku hayso nagu haysaa, oo had iyo habeen aanu u shaqaynaa sidii mar uun loo gaari lahaa hadafkii Somaliland oo dhamma wada lahayd, oo ah inay idaacad qaran oo jir dalkoo dhan wada gaadha aynu heli lahayn.
Mudane Jibriil waxaa kale oo uu sheegay in arrinta ku saabsan agaasimaha waaxda maamulka ee TV-ga qaranka oo dalab ka yimi hantidhowrka qaranka lagaga joojiyey inuu yimaado xarunta wasaaradda ay tahay mid ku saabsan ee dhinaca baaritaanka hantidhowrka oo ku wado xafiiska agaasimahaasi. Waxaana agaasimaha guud ee wasaaraddaasi xuseeyey in aanay jirin ujeedo gaar ah oo laga leeyahay tallaabadaasi laga qaaday agaasimaha waaxda maamulka ee TV-ga qaranka.
Waxaan doonaya inaan fursaddan uga faa'iideeyo wasaaradda warfaafinta. Inta goroflagadka haysaa ma badna, ma yara. Had iyo habeenna TV-ga iyo joornaalka waxaa lagu qorayaa way ishayaan, way iskhilaafeen, murankoodii baa carka u baxay, agaasimayaashii baa kala qaybsan. Taa waxaan leeyahay wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Iminka waxaa halkan ku aragtaan dhammaan agaasimayaashii wasaaradda warfaafinta oo aan halkan ku taagannahay. Cid iskhilaafsan iyo cid jirtaa ma jirto. Waxaa qodobka soo raacay ee maanta joornaaladu qorayeen qaab qabiil xataa loo dhigay ee qaab siyaasadeed loo dhigay waxa weeyaan qodobka agaasimihii maamulka ee TV-ga. Agaasimaha maamulka ee TV-ga waxaa ku socdaa baadhis baa ku socota, hanti dhowrkaana hawshaa wada. Haddii wax ku cad, annagu maanaan keenin hanti dhowrka, kamana eri karno. Haddii wax ku caddaadaanna kama difaaci karno, haddaan waxba ku caddaanna cidi duulaan kuma ah. Laakiinse sharcigu yahay qof eedaysanaa shaqadii ma hayn.